11. Xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xabi Alonso waxaa u dhaxda Neguri Aramburu. Waxa ay haystaan hal wiil oo dhashay 2008 iyo laba gabdhood oo kala dhashay 2010 iyo 2013, waxaana lagu kala magacaabaa John, Ani iyo Ima. Neguri Aramburu waxay isku dayday moodalka iyo inay filimada jisho, laakiin hadda waxay leedahay ganacsiyo iyada u gaara oo ay ku iibiso dharka tayada sare leh iyo sidoo kale naqshadaha. Neguri Aramburu iyo Xabi Alonso waxay isbarteen sanadkii 1999-kii, waana ka hor xitaa inta uusan Xabi kulankiisii ugu horreeyey u safan kooxda waaweyn ee Real Sociedad. Mar ayaa waxaa jirtay in Peter Crouch uu doonayey in uu markaa la baasto Neguri. Sanadku waxa uu ahaa 2005. Markaas Crouch ayaa ku soo biirayey kooxda Liverpool. Crouch waxa uu markaasi deganaa hotel ku yaala magaalada Liverpool, waxaana hotelkaasi ka shaqaynaysay Neguri. Waxaana arrintan ka sheekaynaya Peter Crouch laftiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaan arkay haweenay fadhisa miiska iga soo horjeeda. Aad ayay u qurux badnayd. Waan aamini waayey in ay ii dhoola caddaynaysay aniga. Markii aan tegey tababarka kooxda Liverpool, xidigihii aan tababaranaynay ayaan u sheegay arrinta aniga oo leh dhab ahaan iyadu aad ayay u qurux badnayd. Waxaan u malaynayaa inay fursadii isoo martay." Jamie Carragher iyo qaar ka mid a ciyaartoydii kale ee waaweynaa ee markaasi ka tirsanaa Liverpool ayaa yidhi: "Haye, maxaa dhahday? Noogu celi bal." Crouch mar kale waxa uu ku celiyey, waxa uu yidhi: "Waan la dhacay qoftaas, way iga dhex baxday runtii." Kadib wax waliba waxay isku beddeleen in iyadu ay ahayd Xabi Alonso qoftiisa, waxaana ay hoteelka uga shaqaynaysay inay hormariso xirfadeeda luqadeed. Neguri Aramburu iyo Xabi Alonso arrinta waxay ka soo qaadeen mid shactire iyo iska kaftan ah, laakiin Peter Crouch dhab ayuu u qaatay oo qofta in uu ku kala baxo oo xiriir la sameeyay ayuu barrabay. Odaygu waa degdegay malaha. Crouch isagu eed kuma laha arrintan, waayo Neguri aad ayay u qurux badneed, nin walba oo arkana waa uu ka helayay dabcan. Mana uusan ogeyn Crouch inay xiriir la leedahay Xabi Alonso.